Caqliga uu Danay ku talinayo oo rabo inuu dad ugu taliyo, badhul baanta iyo bahdir buu ugu talilaa. Danay nin caqli badan maaha, waa nin caqli yar. Annagu ilmaadeer baan nahay. Ana sheegaya Hawiyow, ninkaas waa nin caqli yar. Hawiyow inay gob yihiin waxaa ku garanaysaa, fiiri, Hawiyow inay gob yihiin.
Bahdi Rooblaa baa tahay, soo ma adiga?
Iikaadi, inaa bahdir Rooble waa niman ilmaadeerada, iikaadi.
Inaad Ilaahay baan ku dhaashay, sukay sheeg, aniga Dani ilma adeerna ma ahin, ma fahantay?
Inuu nin Inaad dhuuso kantaroolayaashii baa tahay miya?
Waa la daacay tabintee.
Ay, iikaadi de waay.
Uu madax cagta ka saaray, waa iyagu wadanka u tira madax cagta ka saaray baa tahay, waa ku ogahay nin laangaabu ka dhigay baa tahay.
War muudii gal, muudii gal, boqor, boqor, boqoroo, muudii gal.
Dhibaatada jirta waxa weeye Danay oo Puntland u tali kara laa ayaa wallaahi Danay meesha wuxuu la tegey keliya.
Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, Dani 10 sano dambe isagaa Puntland u talinaya, 10 sano dambe weligeen haddaa kale cag buu madaxa kaga haya.
Xaguu ugu talinayaa?
Meelaha warwareega waa naqaanaa anagu Dani, dadka mucaaradka ka aho Qarna fadhiya waa garanaynaa, soo ma ogid? Anugu ina adeerkaya.
Adigu yaa tahay?
Anugu nin reer Qardhoodaana.
Yaa ka tahay?
Yaa ka tahay maxay tahay?
Damin Cismaan Maxamuud yaa ka tahay?
War waxaa nin bah Dhul Bahantaa baana, cag baana madaxa kaaga haynaya.
Baanaay badhul baanta tahay, badhul baantay ka tahay.
War waxaa iska daa, adigu yaa ka tahay? Sheekadaas maxay tahay? Waa iska kay qaraysa adiguba. Dani anugu ina adeerkaya baad igu tiri, markii dana dib baa u baxda.
Badhul baanta 40 qof weeye, se macag uga hay karaan meel?
Ninkaasaa dalka u taliya, ciidan buu kuu samaystay, awood buu kuu samaystay, cudud buu kuu samaystay, ju ma oran kadhid, cag buu madaxa kaa saaraya.
Ciidanka mujimcaalo ku weeraro mayna diyaan iskaga celiyo.
Jabcada laga weeraraya, jabcadahan daasadaas to khamrada meesha ku cab, maxaa laga weerarayaa? Waxaasa nin rag isu qaawin karaa. Jabcada yuusa dhib ku hayaa, xeradaasuu joogaa, khamradiisa ku cabaa, micid buu dhib ku hayaa? Sababtee loo weerarayaa?
Wareedhe.
Sababtee jabcada loo weerarayaa?
Wareedhe boqorow.
Kurtun weye.
Dee waa dhamaystay.
Kurtun weeye, boqorkii maaha kana, waa midgaan weeye, boqor maaha.
War ma caytamayo, anuu kula caytamaya, nin si raganimo lagu hadal.
Fiiro may maqli, Garaad?
Ah.
Garaad, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, nimanka ilmaadeerana iidoorkaa dhaama waa kuu sababayn kawdhe. Iidoorka warkoodu waa cad yahay. Ninkani hadda Deniga uu sheegaya waa ninkii Xamar caayayey, meesha uu rabo inuu ka taliyo. Horta nimanku maxaa loo yidhahdaa? Kalluunka caqli laga qaadaa iyo maskax.
Nin baa Xamar jira, Xasan muxuu Xamar lahaa?
War muudgal, muudgal aan ogaagin afartanaa la cadaabiye. Muudgal, warna muudgal niyo muudgal, waadna ceebayseene. Eeg, yaanyuur reerkooda afar hore, afar maalmood ka hor.
War de ninkan Ninkan waa badhul baanta dee, Majeerteen ha u cayn.
Walle maka waay waay.
Dani weeye, waa ku yaryarka weeye.
Marka adduunka Ilaah waxaa la yaabay, Xamartuu lahaa meel ma aha, waa meel lagu kala yuu 7 cisho intuu Xasan soo adeeganayay.
Kulaha Baasaboorradii buu noo diiday, haddana waa aadaynaa.
Gabadh nimanku dhoo nimanku miskiinsanaa.
Ninka Baasaboorrada diiday maxaa ka doontay?
Wallaahi bilaahi. Maxaad ka doonteen? Hay.
Inaadan baasaboorka Xasan ma leh, wuu siyaasadeeyey, Xasan ma leh.
Saudigana wuu noo diiday.
Saudi kale wuu noo diiday.
Eeg, baasaboorka waxa laga qaataa Garow waa laga qaataa.
Maya, waxaad leedahay
Eeg, been markaa sheegaysid.
Maya, dhegeyso.
Eeg, eeg, ii been markaa sheegaysid wax u eg baa la sheegaa.
Baasaboorka
Kulahaa bow dhaawicii markii la qaaday, bow Imaaraadkaa qaaday, bow Etoobiya halka soo fadhiisato, bow Etoobiya dhaawicii noo qaaday, mala ku ciyaartay, mala ku ciyaartay, baasaboorradii wuu noo diiday. Baasaboorradii Garow waa lagu qaataa.
Sidee lagu qaataa?
Garow waa laga qaadaa.
Horta niyow adduunka warqaad inaad
Ciidamada war baasaboorka Soomaaliya Garow waa laga qaataa.
Garow waa baasaboor laga daabacaa.
Haa.
Salaan waxaa ku taala dadka waraaqa inta ka buuxsa Xamar u didhaa ku taala, mise baasaboor waa laga daabacaa Garowe?
War baasaboorrada caadi baa looga qaataa Garowe.
Yaa.
Baasaboorrada caadi baa Garowe looga qaataa.
Lagama qaato baasaboor, Xamar baa laga soo daabacaa, laga daabacaa.
Hargeysa iyo Garawe weliba haddaa laga furay, Laascaanoodna intaba waa laga qaataa.
Inaadeer lagama qaato kulli Laascaanood, Garowe, meesha le Hargeyso xarun baa hadda laga furay, iyagaa daabacda baasaboorada, qoladan dowladda laan geysatay. Laakiin waxa kale waraaqaa loo qoraa, Xamar baa loo diraa, Xamar baa laga soo qaadaa, iyagoo oo dhar ah baa la keenaa oo lasoo sameeyey, lagama daabaco baasabooro.
Hargeysa hadda $500 buu maraya baasaboorkii.
Uu kacay, haa, uu kacay.
Baasaboorkii qiimihiisa qaali buu noqday hadda.
Waxa kastaa noqon, laakiin waraaqaha meeshaan laamaha jooga, Qardhay ka furan tahay, Garoway ka furan tahay, Gaalkacyay ka furan tahay, laamaha jooga waraaqaha dadka laga buuxiya iyo magaca iyo foomka iyo qofka da'diisa iyo wixiisa lagu qoraa, Xamar baa loo diraa iyagoo
Ina Kaahin baa iskale labada shirkadood Ee baasaboorrada laga qaato Hargeysa iyo Burco.
Iyagoo oo dhar ah baa la keenaa.
Isaaqo hadhow bay ku dhahayaan dowlad baa nahay, moogta waa wareereen.
Jiro waa ku
Maalmahan Waxa ka cabada ina Biixi baa hadda shalay iyo maanta 10 jeer soo fariistay TV-yada, soo maad arkay?
Baasaboorrada Soomaaliya.
War meel kastaba baasaboorada
Waa weligeed baa laga qaadanaya.
Jiro waa ku salaam.
Soomaaliga baan ku khasbay buu leeyahay. Marka waxa uu siyaasadeeyey ma leh baasaboorka Xasan, ma leh, wuu siyaasadeeyey madaxweyne
Way kaa qaadan.
Baasaboorka Safaaradaha iyo meel baasaboorka safaaradaha iyo meel kastaba dadka taswiir baa laga qaadaa, faraha laga dhigaa, meel baa loo diraa, meel keliya lagu daabacaa.
wadankana isaga ah. Anaa halkaan layga qaaday faraha, Ireland baan hadda ugu joogaa, Yurub baan joogaa.
Meel keliya lagu daabacaa baasaboorada.
Anaa halkaan faraha layga qaado Soomaaliya layga daabacay oo safiir inta halkaan ugu yimaada naga qaadeen faraha iyo indhaha.
Baasaboor kastaba meel keliya lagu daabacaa, meel keliya.
Xamar baa lagu daabacaa. Nimankan kule fiiri, wadankii dhex fadhiya oo kule Garow iyo Laascaanood baa lagu daabacaa, naloogu sheekeynayo. Fiiri, waraaqaa laga qaadaa meeshaan.
May wadanka dhan maca Laascaanoodba dee meel kasta meel keliya baa lagu daabacaa maca safaaradaha. Laakiin
Xamar baa lagu daabacaa, meesha lagu daabaca Xamar weeye. Dad ajanabiyaana daabaca, xataa Soomaali ma daabacdo.
Jiro, waxaan kuu sheegaya horta waxaa la joogaa 2026-dii, 91-kiiba gooni goosadka SNM ay go'day. Marka SSDF waxay heshay furin bay heshay inay magaca Daaroodka iyagu ay ku hadlaan, ay noqdaan afhayeenka Daaroodka Etoobiya. Etoobiyaan baa taa lagu dhahayaa, 83 qowmiyadood baa ku nool, laakiin Xabashida keliya wax ku cunta magaca adiga. Laakiin magaca waxaa lagu dhiibayaa Etoobiyaan baa tahay, amba noqo Soomaali, amba noqo Canfari, amba noqo Adari, laakiin Etoobiyaanimada waxba kuma haysid. Ninka Bahirdaar jooga ee reer Goojaam ayaa ku casheeya. Marka Daaroodnimada waxaa ku cuni jiray SSDF. Marka Ogaadeenkana waxaa lagu dhejiyey ninku Etoobiyaan baa tihiinoo Meles Zenawi baa loo dhiibi jiray, oo ninkii Gaas iyo ninkii kale Cigaal iyo odaygii kale ka dambeeyey Siraanyo ayaa dhiibi jiro. De waa ka laga tarxiili jiray Garowe iyo magaaladii kale maxay ahaydeen, Hargeysa. Taas baa soo baxday in la dhaho Ogaadeenku maaha reer Soomaaliya. Kow waxaa soo haray Harti Waqooyi, Warsangeliya, Dhulbahantana waxaa lagu dhejiyey disputed area weeyaano, Somalilander baabatiino, arrimaha koonfurta kama hadli kartaan. Waxaa soo haray Mareexaan, iyagana tigidh baa lagu dhejiyo, war ninku waddankaad baabi'iseenoo cuqdad bay dadku nii hayaanoo Daarood ma mateli kartaane, xagga dambe fariista. Marka systemkii qaybi oo xukuntaabaa lagu waday. Mar hadday tahay Gaas, hadday tahay Faroole, hadday tahay Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo 3, hadday tahay looma dhanna iyo wixii soo maro oo dhan, hawadii way isbedishay. Nin in adeerkiya madaxweyne noqday, Farmaajo. Farmaajo muu soo dhigay.
Kan reer Puntland ee dhahaya Siciidan Xamar madax ka noqonaya, Xamar wuxuu maleeyay kutaafad qashka lagu tuuro. Miyaan ogeyn amni in laga dhigay oo la qurxiyey oo category loo sameeyey qofka madaxweyne ka noqonaya dalka inuu standardkaas gaaro, diyaarada casriga yaalaan, arrinku sidii hore uusan ahayn, TV-ga la saxayo, qof kasta aanu maanta Soomaaliya maamuli karin liajli heerka la gaarsiiyey?
Oo amniga Soomaaliya xagee tahay? Afarta ma airboorka iyo Kaaraan inta udhaxaysa baa seefa, Calbisaasha Calguduud iyo Afgoyaa lagu fadhiya, xagee seefa?
Maxaa musharax ugu tahay marka Kaaraan?
Xagee seef kuwa? Ma waxaad leedahay heshiiska aad la gasheen Shabaab aad tiraa Xamar hanaga inta keli magaalada gudaha ka dayo, heshiiska lala galay baad nooga sheekeynaysaa?
Kaaraanta aad sheegaysa see musharax ugu tahay marka? Waaba Kaaraan be, waa eber be, waa baaba be.
Inaan sifeeyaan musharax uga ahay anugu, aan ka saara waxa ku dhex jiro qashinka ah.
Ma kaagi soo sifaysa?
Waa sifeey aniga, seef weeye aniga. Maanta waxa weeye gaarigaan ka qaatay Gaalkacyaan waxaan ku tegi karaa Raas Gamboon meesha u dambaysa Puntland.
Marka waxaad ku ololeynaysaa soo maaha?
Nin baa maru xiran yaan magaala fiiri waryaa.
Adiga
Xasan Sheekh hadda jifidiisa guriga degi jiray baa la haystaa.
Horta dhegeysa adiga, ololahaagu soo maahan marka
Xagee sifaysa adigu?
Dhegeysa adigu.
Haysta adigu haysataa.
Dhegeyso horta. Maya, adigu waxaad ku ololeynaysaa marka dadka Soomaaliyeed ee Xamar degan aqli ma lahan, isma maamuli karaan, anigaa maamulaya.
Isma maamuli karaan, anaa runta kuu sheegaya, in la maamulo maahane.
Waa dhegeyso horta adiga, amnigoodaa ka shaqaynayaa, wax aqliya ma lahan. Ololahaagu waa noocaas soo maaha?
Anugu haddaan madaxweyne ka noqdo waa sifaynayaa xabad dambe oo Shabaab ridana ilaa iyo joogi mayo Kismaayo inta udhaxaysa iyo inta udhaxaysa iyo inta udhaxaysa Xamar ma joogayo.
Ololahaagaa ku weydiiyey aniga, ololahaagaa ku Adigoo ah, adigoo Imaaraada mise Ethiopian mise
Buud baan kula tumanaya anigu.
Adigoo Israa'iil ah mise adigoo Amxaar ah mise adigoo Imaaraada?
Adoo Imaarad maha, anoo wiil Soomaaliya baa ku tumanaya. Fiiri wari ah, ciidan geyr ah oo meel fadhiya oo 10 wiil inta u timaada beebayaasha ka kaxaysanaysa, xaggee lagu arko cararaya?
See lagu aaminayaa? See lagu aaminayaa? Maya, inaad Somaliland ictiraafaysa ma ogta haddii Deni uu madaxweyne noqdo?
Soomaaliya in la ictiraafo maxaa ictiraafo? Nabadgelya ba haystaane, maxay kugu haystaan? Waxaan gurigiisa fitada ka gubanayo, afartaas koobtaa ku jiro, dhagxanta ku go'an yihiin.
Oo kale wadda seef haysta masaajid. Fiiri.
Marka ictiraafka Somaliland ku ololeynaysaa madaxweyne Soomaaliyeed
Aadan Yabaal iyo masaajid Cali Guduud iyo masaajid Cali Guduud Aadan Yabaal iyo Galcad iyo maltagi ka dhaan waa kuwa Yaashahayd oo dowladdu bixiso, Turkigu baxshay iyo magaciisa ay ku haystaan Shabaab.
Dhegeysa adiga. Madaxweyne Soomaaliyeedna waa rabtaa ictiraafka Somalilandna waa rabtaa.
Barqadii qaateen. Ay barqada qaateen. Yaysa Somaliland yaa dhal la dhilgaraysaa? Ma qof gurigiisiiba ku fashilmay oo dadkiisii barakicinaya oo cagaf futada ka gelinaya waddankiisina
See dalkaas madaxweyne see madaxweyne u noqonaysaa marka?
Seefaad igu leedahay caawa aniga.
Maya, see madaxweyne ugu noqonaysaa dadka noocaas marka?
Waa sifeyn.
War bal hadalka kale hela, bal hadalka kale hela.
Waxaan inaan dadka Waddanka oo aan ka dhiga amni oo ka saara waxaan maantaydaana qarax lala beegsanaya magaalada gudaheedii, baabuurta la qarxinaya today.
Adiga qarax wax kaama geline. Somaliland ay ictiraafaya halay doorto aqliga xaydkan.
Wareere, Somaliland haddii la ictiraafana waa dad nabadgelyo dhistay oo waddankooda
Su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab.
Fahmin.
Somaliland baan ictiraafaya.
Ictiraafina Somaliland meel la dhilgaraysay wey.
Xageed
Somaliland ma haddaad sii joogto kuwa badan oo kalaa tegaya, banaanka u baxay oo kaa tegaya.
Cid kale kuma weydiin, waxaan ku iri aqliyadda ah inaad ku ololeyso Somaliland baan ictiraafayaa.
Waaba la ictiraafay Somaliland Xasan Sheekh. Somaliland wareere.
Halay doorto xageed
Wareere Somaliland, wareere Somaliland waaba la ictiraafay, annagoo soo celinaynaa niyo Somaliland sooyada la ictiraafay.
Soodin ku ololeynaya ictiraaf.
Somaliland la ictiraafay miyaysan?
Eeg niyow, horta waxa la yaab leh mataqaanaa xildhibaane.
Ninka waxaan la yaabanahay
Somaliland sooyada laga ictiraafay UN ta dal
Cabdikaafiyo ii kaadi.
nin kale Xamar baa amni ka dhigay baan la yaabana.
UN ta ku dal UN ta ku jirana ictiraafayoo Somaliland ictiraaf ah.
Warbal warbal kama dhulbaato ii kaadi. Eeg, dadka aad caqliga ka sugino waa caqli xumada danay Soomaaliya uu su'aalo weeye. Waa dadka noocaas weeye, waa dadka saa u hadlaya weeye. Waxay rabaan Soomaaliya inay madaxweyne ka noqdaan. Waa dadka caqliga yar leh, waa dadka ilaa maskaxdu siiyey inay halka la soo fadhiistaan Somaliland wax la yaraa la ixtiraam. Annaguna waa go'aynaa. Xaggee joogta? Caloosha ku jirta, xaggee u go'i kartaa? Dhinacaana anaa kaa xigta, dhinacaana Galmudug kaa xigta, xaggee aadi kartaa? Ku dhacdaa. Xiniyo mawleeda.
Waana keeni kara. Adigoo ayaa.
Midgaan iyo warbal naga gal, adigu badhul baataa tahay jarteenka kale laadana.
Adoo ayaa. Adoo ayaa.
Warbal mud naga gal bal, ama jarteen baan ahay, mudgal.
Oo jeerteen maaydo gabooyaha ku dhex nool baata.
Ciise Ciise Maxamuud baan ahay, mudgal inaad waqooyi bari baan ahay, Ciise Maxamuud baan ahay, mudgal.
Ciise Maxamuud.
Ah, waqooyi bari. Ana Ciise Maxamuud baan ahay.
Ciise Maxamuud. Cidma wax ma weydiisa hadda nimankaa walbay siyaasadda ku saqiireen, yaa wax weydiiya waxaa?
Dee waqooyi bari baan ahay, mudgal waaye, mudgal waqooyi bari baan ahay.
Waqooyi bari haddaa taana dee
Warniga warnale adiga jaba isku tuuran.
Naaleeye Axmed soo maahan.
Eeg badhul baahata TikTok.